Puntland oo taariikh cusub dhigtay iyo Madaxweyne Deni oo dib loo doortay 26 sano kadib, taariikh aan weli ka qormin Soomaaliya, doorashooyin xor ahna baarlamaanku qabsadaan ayay dhigeen baarlamaanka Puntland. Hogaamiye laba doorasho oo isku xigta ku soo baxa xilka madaxtinimo taariikh ah ayay dhigeen maanta baarlamaanka kadib dib u doorashadii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. 8-da Janaayo aroornimadii maanta oo Isniin ah ayay baarlamaanka Puntland, guddiga doorashooyinka, musharaxiintii tartamaysay, korjoogtada doorashada iyo bahda warbaahintuba iska xaadiriyeen hoolkii codayntu ka dhacaysay. Ka hor codbixinta 24-kii saac ee ugu dambeeyey, Garowe waxaa ka jiray suuqa kala iibsiga xildhibaanada oo lacago malaayiin dollar ah la geliyey si loo kala iibsado xildhibaanada, musharaxiintuna u muuqdeen kuwo loolan adag ugu jiray siday u hantiyi lahaayeen kursiga ugu sarreeya madaxtinimada Puntland. Loo dareer doorashadii oo xildhibaanadii bilaabe inay codadkooda dhiibtaan, waxaase lagu waabariistay Siciid Cabdilaahi Deni, musharaxii ugu cadcaddaa inuu golaha kala soo baxo wareeggii ugu horreeyeyba 35 cod, taasoo ka dhigan laba meelood meel inuu helay codadka guud ee xildhibaanada oo 66 xildhibaan ay dhiibanayeen codaynta, walow uu laba cod sii dheeraaday oo uu la yimid 35 cod. Wareeggii labaad oo loo gudbayna waxa uu Deni kala soo dhex baxay 40 xildhibaan, kaasoo shan kaloo dheeraad ah ka helay xildhibaanadii. Waxaa loo baahday wareeggii ugu dambeeyey ee lagu kala harayay, waxaana gudbay labadii ugu codka badnayd sida Siciid Cabdilaahi Deni oo haystay 40 cod iyo Doctor Guuleed Barre oo 17 cod ka helay golaha. Markaan Deni Bandar ayuu jiifaa oo 40-kaasi xildhibaan hadduu wareegga ugu dambeeyo ugu gudbo, isla tiradaasina la yimaado, guushu dhankiisa ayay raaci kartaa oo golaha saddex marka loo qaybiyo laba meelood musharaxii sitaa ayay guushu raacin. Wareeggii ugu dambeeyeyna waxa uu Deni helay 45 cod oo ay guushu ku raacday, halka Doctor Guuleedna uu helay 21 cod, taasoo ka dhigan in afar cod oo qur ah ay ku soo biireen 17-kii uu horay u haystay, halka Denina la yimid shan cod oo hor leh. Sidaasina guushu ugu weecatay Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale noqday madaxweynaha Puntland ee 5-ta sane soo socota. Isla madasha ayaa lagu dhaariyey oo xilkaagii horay ugu sii wada lagu yidhi Deni. Doctor Guuleedkii libinta laga haleelayna waa uu hambeliyeeyey isagoo aqbalay guusha Deni. Hadallo kookooban oo ay jeediyeen guulaystaha iyo laga guulaystuhuba waxa ay ku sheegeen in midnimo, horumar iyo nabad u baahan yihiin shacabka Puntland oo aanay u baahnayn dagaal iyo gacanka hadal, loona jihaysto 5-ta sane ee soo socota horumar uu tiigsado gobolka. Siyaasiyiin badan oo isku raran ahaa taageerana ka helayay Villa Soomaaliya ayaa cidlo ku soo dhacay. Denina wuxuu u muuqday nin siyaasad silloon la ciyaarayay mucaaradkii ka soo horjeeday oo shabaqyo shirqoolow u daadiyey ku daateen badankood. Doorasho qof iyo cod ah ayuu u bandhigay. Markay xanaaqeen oo ay gacanka hadal bilaabeenna waxa uu xaaladda ku soo celiyey sideedii hore, isagoo howshiisa hoosta ka watay. Musharaxiintii kalena ay abaabul dagaal iyo arbushaad ku mashquuleen ayuu Deni xildhibaanadii wuxuu xoog ku qoran karayna qortay, wuxuu xeelad ku keensan karayna keensaday. Kuwii Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC oo u badnaa raggii libintan u horseedayna iyadoo muran ka taagan yahay soo doortay oo keensaday xildhibaano aan Garoowe dhinac u dhaafin. Ugu dambayntiina Deni waa soo noqday. Villa Soomaaliyana shaqo guri oo adag ayaa u taalla iyo isjiijiid siyaasadeed dhowrka sane ee uga hartay xilkooda. Iyaguna hurdaladii maayaan waa Villa Soomaaliya, isaguna harsan mayo. Isjiijiid hor leh, istuurtuur iyo khilaaf aan dhinacna looga dhaqaaqin ayay wajihi doontaa Soomaaliya sannadaha soo aadan hadduu rabbigeen faraj kala furin. Cadowga dhow ee Itoobiyana waa u cashar waxa dhacaya iyo fursado dahabi ah oo ay ku sii dullaysan karaan Soomaalidan kala qoqoban. Maamul goboleedyaduna hadda ayay u bilaaban doontaa dawaafkoodii Addis Ababa iyo shirarkoodii dacwareenka ahaa ee ay u aadi jireen Itoobiya.